Waxaa joognaa kaamka Teedaan. Kaamkan sidaa ogtihiinba waxaa degan dad barakacayaal ah. Qayldhaantooda hadda maanta annaga waxaa ugu soo gurmanay shalay ayaa qayldhaantooda waxaa ka aragnay TV-ga qaranka. Walaalkeen wariye Khaalid ayaa soo tabiyey. Isla maantay oo shalay ku xigtayna waxaa u keenay laba booydood oo biyo ah.
Kadib baahintiinii maalin ka hor aan ka samaynay qoysaska barakacyaasha ee ku jira halkan oo ah kaamka Teedaan ee ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ay la daaladhacayaan qoysaska ku jira halkani xaalad adag oo dhanka nolosha, islamarkaana laba qof ay macluul gaajo ugu dhintaan kaamkan, ayaa waxaa ka soo jawaabay islamarkaana gurmad biyodhaamina soo gaarsiiyey qoysaska ku jira halkani ururka dhallinyarada Isxilqaam, oo ah dhalinyaro isku xilqaamay garab istaaga dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dhallinyaradani oo ka damqaday xaaladda adag ay ku jiraan dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa laba boodi ee biyaha ugu deeqay qoysaska barakacyaasha ee ku jira kaamkan si ay garab istaag ugu muujiyaan bulshada abaaruhu ay saameeyeen. Daadir Caliyare waa guddoomiyaha dhallinyarada Isxilqaam iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka dhallinyarada Isxilqaam ee biyodhaaminta u sameeyey qoysaskan barakacyaasha ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen gurmadkan biyodhaaminta ay u sameeyeen, waxayna ku baaqeen in wadajir loogu istaago garab istaaga bulshada abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool magaalada iyo daafaheeda.
Maantay waxaa joognaa kaamka Teedaan. Kaamkan sidaa ogtihiinba waxaa degan dad barakacayaal ah. Qoysas aad iyo aad u tiro badan ayaa degan, qoysaskaasoo ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay bariga Hiiraan, deegaano badan isaga kala yimiday. Kaamkan laba mar ayay ku soo wada qaxeen, wax biyo maysan haysanin. Qayldhaantooda hadda maanta annaga waxaa ugu soo gurmanay shalay ayaa qayldhaantooda waxaa ka aragnay TV-ga qaranka. Walaalkeen wariye Khaalid ayaa soo tabiyey. Isla maantay oo shalay ku xigtayna waxaa u keenay laba booydood oo biyo ah. Labadaas booydood dad walaaloo muxsiniina lacagay soo diraan xitaa waa sugi waynay. Annaga jeebkaynaa iska aruurinay. Tiimkan dhallinyarada ee walaalaha Isxilqaan oo shaqola'aanta ah lacagay iska aruuriyeen, qof walba $1 ama $2 leysku daray. Lacagtaas ayaa maantay labadaas booydood ku keennay, maadaama guddoomiyaha shalinta ka hadlayay oo yidhi dadkan biyo ayay u dhimanayaan. Laba qofood hore uu naf baxday meeshaan oo biyola'aan iyo baadla'aan ah. Annaga gurmudkii ugu horreyna maanta biyahaas ayaa keennay, insha Allahu tacaala. Marka ku xigtana, insha Allahu tacaala, wejiga kaleetana weji kalaa la imaanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan walaalaha muxsiniinta waxaa ka codsanaynaa dadkan walaalahayna in layska indha tirin, lasoo garab istaago. Hadday ahaa lahaayeen maamulka gobolka Hiiraan ugu horreeyo, codkiisa ayaa dadkan wax kasta u tari karo. Waxaan leenahay maamulka dadkan codkooda ha u hadlaan.
Ilaahayow baari baryadaada lagu maqado. Ummadda Soomaaliyeed way abaarsadeen, waa biyo la'aan, waa baadla'aan oo bugtaa u dheer. Bar iyo beer lama arko, waa la bi'i rabaa. Allow roob badanna sii oon balaayo wadan. Dadkan gargaar bili'aadanimay u baahan yihiin. Inta islaama iyo dowlad hadday tahay, hadday dad tahayba, kaamamkan dadka jooga waa dadkiinnii walaalayaalo, Allaha idi tuso.
Gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle Cabdulaahi Ino Nuur, mas-uuliyiinta kaamka iyo weliba bulshadii ka faa'iidaysay biyodhaamintan ayaa ka mahad celiyey gurmadka dhallinyaradu ay u sameeyeen.
Dhaantaan dirnay waa laga soo jawaabo, biyaha naloo keenay. Dadkaas baaba waxay u ahaayeen biyo iyo beer, labadaba baabay u yihiin. Marka hore nolosha biyaa la yidhi, biyihii waa laga soo jawaabo, waa la helay, waa ku mahadsan yihiin biyahaas wixii noo qalqaalshay dhallinyaradaas walaalaha ah oo iyaguna noo qalqaalshay oo isxilqaan, waa ku mahadsan yihiin. Agoomihii dadkii laga laayay, dadka hadda ujeeda ilmahaan meesha dhooban kurtood dadkoodii waxaa laayay Shabaab, waa dhalinyaro wada agooma kobtoo dadkii injirka lagu doon lahay waa halkaanay wada yaalliin.
Hortaas kuna iska aruuriyeen ayay biyahaas ku keeneen. Ka badan haddii awoodaan way keeni lahaayeen. Marka aad iyo aad ayay dhalinyarada u mahadsan tahay iyo TV-ga qaranka. Dadkaasa loo soo gurmadaan leenahay. Baahi waxaan u qabnay saa'id ah. Dad macluul u dhintay ayaa jira, halkaa dandarro ugu dhintay oo laba qofood ah ayaa jira. Dad ayaguna daba yaallo kulley waddadii ku sii jiraanna way jiraan. Haddaan laga soo gaarin caddadaasuna waa dhacday.
Ilaahaa mahad leh, mahaddaa la deeqdee. Biyaha buu dhimanayna, biyihii waa laloo keenay. Waxaa kaloo jira dad qaxootiyaha camali badar ma qabno, waa ku bi'i rabnaa ina gacanta laloo celsho qaar iyo adduun iyo aakhira ina Ilaahayda cafiyo, loo gacan celiya. Aakhare iyo adduun waa idinku mahad celinaynaa. Dad qaxootiyahanahay oygaayni waxaa laga soo bixiyey cadow.
Khaalid Maxamed Salkacse, warbaahinta qaranka ah, Beledweyn.